الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء، waxaan jecel lahay inaan wax yar isku baraarujinno in sha Allahu tacaala taqwada Ilaahay, taqwatullah, Alla ka cabsigu. In badan aqoontu inagama maqna, laakiin ku dhaqanku aad buu nooga maqanya, shaka kuma jirtaa iyada. Taqwada culimmadu kayfiyaad kala duwan bay uga hadlaan oo fara badan, ama lafdi ahaan ha ahaado, ama macno ahaan ha ahaado, ama si ummaddu u kala duwan tahay maraatib ahaan ha ahaado, ama kayfiyaadka baad markaas loo cabsanhayo, ama waxa loo tiiriyey dhankay dooniba ha ahaato. Marka innagu waxaan ku soo gaabsanaynaa caawa in sha Allahu tacaala qayb yaroo kooban oo dhowr aayadoodoo weliba isku xiga Ilaahay mutaqiinta baadle sifadooda uu ku sheegay, intaa keliya inaan ku soo gaabsanno. Wixii yare Alla kugu anfaco yaa waxgal ah, wixii badanoo Ilahay kugu anfaceen waxba ma qabanhayaan. Intaasaan inuu Ilaahay aayadaha keliya Ilahay nagu anfaco baan Ilahay ka rajaynaynaa. Kayfiyadaa keliyaan marka waxoogaa uga taabanhaynaa taqwada Ilaahay duuduuban. Marka aayaddan hadda aan soo qaadanan ku furfurannay, Ilaahay waa kan taqwada le: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Taqwadu intii ambiyada la dirahayay iyo intii rusulayda la dirahayay waa wax lagula soo dardaarmi jiray. Innagoo ummaddii Nebi Moxamed oo ummadaha ugu dambeeyeyna Ilaahay u noo dardaarmay guud ahaan: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Gaar ahaan mu'miniintii: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawla sadiida, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligad, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Mu'miniintiina gooni ahaan ayagana sidaas loogula dardaarmahay, loo amrahay. Iska daa ashkhaastii kale, Nebi Moxamed goonidiisa calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha nabiyu itaqi llaha walaa tudici alkaafiriina lilah. Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, taqwa la'aan waaba ka mustaxiil. Dardaaranku bolfiiri meesha la gaarsiiyey: yaa ayuha nabiyu, adiga nabiga ahow, Nebi Moxamed ahow, waa makhluuqoo dhankii ugu taqwo badnaa. Atqaa waaye rajulin, atqaa qalbi rajulintu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam yaaba isagii ah oo lagu tilmaamaa. Dadku hadday noqdaan kulligood atqaa qalbi rajulin waaxid, rajulkaa waaxidkaa waa kee uu qalbigiisa u taqisan yahay? Waa isaga. Ana aclamukum billaahi wa atqaakum ama wa akhshaakum, nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Asagii noocaasa waxaa laleeyahay: yaa ayuha nabiyu ittaqi llah, war Ilaahay ka cabso. Macnaa taqwadii daa'im, hadde daa'im dardaaranka Ilahay meeshaasu gaadhay, taqwada laynagula dardaarmahayo. Marka taqwadu luqa ahaan iyo sharci ahaan waxba ma kala duna, waa gaashaan. Af Soomaaliya ha lagu fasiray haddii la yidhaahdo attaqwa, gaashaan shay aad nacab tahay Aad ka gaashaamanayso isaga dhigaysaa taqwo la yidhaahda. Qoraxdii waxbaan ka gaashaamanaa sooma, dhaxantii roobkii waxbaan ka gaashaamanaa, qodaxdii cagubkii waxbaan ka gaashaamanaa oo kabaan gashanaynaa sooma. Kuu nabigu leh alayhi salaatu wasalaam, ruuxu markuu kaba qabo inuu gaadiid saaran yahay kama dulo. Adoo kabaloo kabala'aan safray maxaad u malay? Nicmada kolkeeba annacmatu yucrafu bilidiha. Ninkii kabala'aan safra unbaa garan kara waa le kabuhu wanaaggay leeyihiin sooma. Ninkii baad le dhaxan u qaawan maxaad u malay? Ninkii qorax baad le marka cidlaa u qaawana u taagan, soo aragtid? Shayga adigu aad karhan hayso oo ku dhibahaya oo ama qabow ah ama kulayl ah ama dhibaato kale ah, waxaad ka xijaabato eed ka gaashaamato, kaasaa la yidhaahdaa taqwa. Marka taqwadii noocaas ahayd kolkii gaashaanta layna leeyahay, kol Ilaah baa loo macnihii mafcuul ahaan litacdiim ta'aduban, ismiga Allah yaa mafcuulu biha ah, laguma dhici karo. Sheekh meel walba ta'adub bay u baahan tahay adabtu, diinteennu kulligeed waa ta'adub. Wattaquu Allah, wattaquu ficli faacil weeye, waa laysa garan. Allah mansuubun cala tacdiim, nuxaad bay ku dhaceeyeen yidhahdeen Allah mafcuulu bihi mansuubun ta'adub. Alfiiri Allah mafcuulu bihi baa lagu hagaagi laaya, markaa la leeyahay Allah mansuubun cala tacdiim. Diintu sheekh waa adab iyo ixtiraam meel walba. Ama saas cabsidii kolka layna leeyahay cabsada ismiga Allah ha laga cabiro wattaquu Allah, ama haddee ciqaabkiisii iyo cadhadiisii iyo naartiisii iyo ha loo tiiriyo wattaquu nnaara alatii uciddat lilkaafiriin, soo ma aragtid? Ama ha loo tiiriyo haddee qiyaamadii iyo waxani baad le markaa ciqaabkani cadhadan meeshii maxalka weyda dhexdhacahayeen baad, sida aayaddii Qur-aanka ugu dambaysay ee soo degaysa wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Marka haddaan idhaahno taqwada waxaa la yidhaahdaa gaashaan, naartii dabkii in wax laga gaashaanto laysaga xijisiiyo, sax weeye. Waa ku nabigu alayhi salaatu wasalam xadiiskii saxiixinka ittaquu naara walow bishiqi tamra, soo ma? Timir jeexeed baa aad gaashaan ka dhigataane naarta gaashaan ka samaysta. Timir jeexeed la baxdeen ba aad gaashaan ka dhigataane wuxuun isaga xijisiiya naarta. Maalinta qiyaamada ka cabsigeediina wattaquu yowman turjacuuna ama tarjicuuna fiihi ila Allah, macnaha ahwaala yowmin un wey shadaa'idda baadle maalinta qiyaamada. Ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdacatinti cama ardacat. Shadaa'idii un weye waxa la sheegi, shadaa'idda qiyaamada ka cabsada, gaashaan ka sii samaysta intaydan dhex istaagin oo basharmin. An tubsala nafsun bima kasabat laysa laha min duuni illahi waliyun walaa shafiic. Kol haddii laguu soo hego camalkaaga bas wey. An tubsala nafsun bima kasabat, intaan naf weli loo soo hegin camalkeedii, kol haddii camalkeedii loo soo hegay waa bas ogow, ka hadal male. Heerkaa intaan la gaadhin ka sii cabsada. Ama ismiga Ilaahay wattaquu Allah, Ilahay gaashan ka samaysta. Oo haddii Ilahay in loo dhawaadaaba la rabay, laysa baynaka wa baynahu xijaabun baaba la rabay, inuusan xijaab idin kala dhex marin adiga Ilaahay, ciqaabkiisa wey iyo cadhadiisa iyo naartiisa wey. Wattaquu Allah macnaa ciqaab Allah, waayo sakhad Allah, waayo naartiisa iyo cadaabkiisa cadaab Allah. Wayuxadirukum Allahu nafsahdii oo kale wey. Iska jira waay, iska jira, kaasay noqonayaan meeshii dooniba ha loo tiiriye. Marka gaashaanka samaysashadiisa iyo dadkubaad u sinaan mahaya markaa lagu kala dunaan. Bani aadamka oo markii ama lala dagaal ama laga cabsanhayo ma isku mid baa loo yahay iyo xayawaan kaleba, makhluuqaad kaleba? Bani aadam yaanaan ku khasisine. Haddii caawi libaax laga cabsanhayo, dadka goobta fadhiya cabsida looma sinaan hayo. Haddii cadow iyo rag laga way cabsanhayo looma sinaan hayo. Rag baa fadhiya fadaa'il baadle marka qaboon la, ragna wuu iska qosqosli baad. Cabsida Ilaahayna saan baa loogu kala tagsan yahay. Ay Muttaqin can shirk, mid shirki keliya un ka cabsaday oo macaasidii kale la yimid. Wa muttaqin can ilmacaasi, kol hadduu macaasidii ka cabsi shirkina xagga shuu jiraa. Wa muttaqin can ilmakruuhaat waalmubaaxaat, xataa barkood maraatibtaasaa marka loo kala tegi, nin walba heerka si uu Ilaahay uga cabsado, sida aayaddii kale culimmadu say u badnay ku fasireen: faminhum daalimun linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Kitaabka annaga yaan dhaxalsiinay buu Ilaahay. Uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Addoommaha annaga kuwaan doorannay yaan kitaabka annagii dhaxal siinay buui. Kitaabka Ilahay yaa ku dhaqmi, yaa qaadan haya? Soo mu'miniintii muslimiintii ma ah ayagii? Marka qaadashadii kitaabka Ilaahay iyo dhaxalsiintii looma sinaan hayo, sheekh, isku si biyaha looma darsan hayo, isku si looma tulcan hayo, waa la hubaa ayagii. Markaa fa minhum daalimun linafsih, mid baadle markaas gaalnimadii shirkigii ka cabsaday. Kol hadduu baadle ninkuuna mushrik noqoninoo muwaxiduu noqday, ogow kitaabka Ilaahay baad la qaadaye, ha dhinnaado oo waa hubaal inuu dhiman yahay, laakiin kitaabka Ilahay wax ka qaaday soo ma? Muwaxid ilan janna baa u dambaysa ma lazman. Mithqaala darati min iimaanin qalbigiisa ninkii laga helo janna buu u dambayn soo ma? Kitaabka Ilahay nin qaybun kaga dhaqmay wey. Fa minhum daalimun linafsih, waa ninka shirkiga keliya un bas ka dhowrsaday, waajibaadkiibu wax ka tegey, amahe muxaramaadkiibu baad wax la yimid. Waa meeshii baad waa ugu taqwo yar, in yar buu cabsaday, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah buu leeyahay. Waajibaadkiibuu wax ka tegahayaa, muxaramaadkiibuu wax la imanaya, ama dadkiibuu dhici ama wuu sinaysan, laakiin mushrik meh, waa muwaxid. Fa minhum daalimun linafsih, caasi wey. Wa minhum muqtasid, mid dhexdhexaada yaa ka mida, waa muttaqin can ishirki waalmacaasi, shirkiyo macsi oo dhan kanina baadle waa ka dhowrsaday. Shirki xagga dhige, waajibaadkii wuu la yimid, furuushi muxaramaadkiina waa ka tegey, laakiin mukamalaadkii baa ka maqan, sunan badan oo lagu sii baadle markaas ahay. Ilaan shay walba dayactir baa Ilaahay u sii yeelay. Sunantii iyo zuhdigii faraha badnaa iyo kuwiibuu baadle isaguna way ka tegey. Kaa waa nin muqtasid oo dhexdhexaystay, waa martabo labaad. Ta saddexaad ugu cajab badan, wa minhum saabiqun bilkhayraat, waxaa ka mida kuwo oo khayraadka baadle markaas u dhaqahaya, iyagoo cid ka hormari unsan jirin baadle. Waa kuwa baadle markaas shirki iska daaye, macsiyo iska dhaafe, mubaaxaadkii armu waxay idinku soo dhuntaa uga tegahaya, makruuhaad iyo waxaasoo dhan, sida xadiidkuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa yakunu lcabdu, laa yablugu alcabdu an yakuuna min almuttaqiin xataa yadaca maa laa ba'sa bihi xadaran mima bihi ba's. Addoonku muttaqi quman maba noqon karo ilaa shay aan waxbaba dhib lahayn uu ka tago, shay dhible armuu kugu soo gabadaa darti ilaa heerkaa gaadho. Waa masalada mashhuurka ahee culimmadu ay yidhaahdaan kolkay baade marka ashyaa la wado, waxaa weeye min baabi xasanaat alabraari sayi'aat lmuqarabiin. Kuwan dambe oo saabiqun bilkhayraat, hadday martabadii baade kuwii ka horreeyey muqtasidu yimaadaan, ayaga dibdhac weyn bay ku tahay. Marka sidaasaa markaa loo odhanayaa waa min baabi xasanaatulabraari oo muqtasidiintii ah, sayi'aatulmuqarabiin oo saabiqiintii ah. Camal hadday booskoodii dib ugu soo dhacaan, saasoo kale waa kolka hadda nabiga kole laga hadlaya calayhi salaatu wasalaam, wastakfir lidanbika, kolka nabiga lilah alayhi salaatu wasalaam, xaggana Ilaahay uu leeyahay liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhara, dembigaa kii horiya ka dambaba waa la dhaafay. Istakfir lidanbikaaba haddana leeyahay waa maxay? Ama asagii baa wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wallaahi baan ku dhaartay maalinkii 70 ka badan baan Yaan istikfaarsadaa, ama riwaayinka barkood 100 jeer baan yoom kasta istikfaarsadaa. Oo waa sida istikfaartu? Waa yacnihi culimadu maxay jawaabaha waxaa ka mid a la bixiyo, waxaa ka mid a macnaha booskiisii min baabi xasanaat xasanaat labraari sayi'aat lmuqarabiin. Waxaa inaga xasana inoo ah oo inaga xasana inoo ah yo asagaba dibdhac ku ah, taasuu ka istikfaarsan nabigu alayh isalaatu wasalaam. Saasaa nin waliba marka taqwada ninba intuu tabartii intuu leegyahay ayuu culimadu kaga aadi bay yidhaahdeen. Markaasaan idinku hormariyey, waxaan dooni marka inaan kusoo gaabsado mutaqiinta sifaadka ay leeyihiin aayadahan bas intaan aan ka qaadanno inaan ku gaabsanno. Ilaahay uu yidhi: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. Aayadahan keliya bas Ilaahay hanugu anfaco. Aayadahaas haddayna anfici waayaan, adilo kastoo la keeno inayna anfacdo suuragal ma ah. Bal Ilaahay mutaqiinta aayadahan wuxuu ku yidhi ama waxay aayadahan ka dhalanhaya, in sha Allahu tacaala wax yar aan isla firin. Bad weynba maxaaban ugu dhexdhacaynaa, waan ku baktiyaynaa. Iyo culimadu baade markaa badday dhex galeen. Soomaalida waxay yidhaahdaan, ninkii baade webiga aad ku baktid leh, dabaalxumada hiriqu ka bilaabaa. Kol ka warraya dabaasha gacansaarka horeba badhaq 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 buu ka siin hayaa. Marka badweyntaaban ku baktinhaynaaye, dad wax kala hagi kara ma nihine. Bal aayadahan keliya aan isla fiirina. Baaraka Allahu fiikum. Rabbulciza marka muxuu yidhi? Wasaaricuu, war baratama oo degdega, ilaa makfiratin min rabbikum, war dembi dhaaf Rabbigiin xaggii ka ahaaday u degdegaa la yidhi. Wax alla wixii Rabbi dembi dhaaf kii aad ku heli lahaydeen waa acmaash. Culimadu ninba qayb ha ka cabiro, khawaas khaas ha ka cabiro, guud ha ka cabiro. Qaar baa culimada waxay yidhaahdeen, saxaabadii kulliba, takbiiratulixraamka tusaale ahaan, saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum. Salaaddii hadda waa la wada iman hayaa, soo ma? Ninka takbiiratulixraamka Allahu akbartu imaamku yidhi, Allahu akbar ka daba yidhi, iyo ninka salaada jamaacada gadaasha kaga soo xidhay isku mid maaha, isku martabiya, isku ajir maaha, taratan kuma gaara, ma sinaan. Miihaal ahaan saasoo kale, saabiquu ilaa makfirati min rabbikum. Kolkaa hadda dhaqitaankana orda hamoodina ahay, zamankaa la rabaa mar hore inaad masjidka timaado ama mar hore aad timaado, inaad intaad soo orodo baade markaas aad tiraad ka gaadh, taas maaha muhiimaddu. Ama marka dambe dadka aad dhibto muhiimaddu ma ah. Laakiin ayaddu waa caame: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin wa ilaa jannatin, janna intay kaa u baratama buuri Ilaahay. Wahum yusaaricuuna fi lkhayraat, mu'miniinti jannadaasoo carduha asamaawaatu waalardu, ballaceedu baa ka cardi samaa'i waalardi, samaawaadkan toddobadoo laysku sii kala bixiyey, ardooyinka toddobada laysku sii kala bixiyey, kulli weliba ka sii ballaaran. Waru baratama oo saabiquun noqda, sida ayaddii hadda aan soo qaadan haynay, faminhum muqtasidun, faminhum daalimun linafsihi, waminhum muqtasidun, wa minhum saabiqun bilkhayraati noqda. Saaricuu, saabiquu, soo maarti, saaricuu ilaa makfirati wa saabiquu ilaa makfirati, saabiqiin noqda. Saabiqiinta markaa maxay ku soo bixi? Nabigu laha alayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxaynka: yadkhulu min ummatii aljanna 70,000, 70,000, maca kulli alf 70,000. Oo way markaas waxaa geli 70,000 oo ummaddayda ka mid ah, yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin. Laakiin mahayo ayaga wax la weydiin mahayo, wax la weydiin mahayo. Waa saabiqiintii. Meesha muqtasidiinta ayaga la Xisaabinhayo walow haba noqdaanba, walow haba noqdaanba. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran. Haba noqdaan hadday rabaan, kuwani ma marhayaan cardigaa, xataa ma marhayaan meesha dhaalimiintii. Fa minhum dhaalimun linafsi, xisaabta lagu adkayn. Kuwa 70,000 min ummatii yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin uu nabigu yiri alayh salaatu wasalaam, maca kulli alfin 70,000, 70,000 jannada xisaab la'aan bay gelahayaan. Waa dad isku wada martaba noqday saabiqiin. Marka waa isku martabe, jannada ma kala hormari karaan, hal saf bay ku gelahayaan baa layidhi. Ilan maa bayna masracay aljanna, jannada labadeeda wakri, labadeeda waayo fidqo, labadeeda garab albaabka inta u dhaxaysa ballacada Ilaahay baa gudaha iga daayay, Ilaahay baa ballacada ayagoo marka hal saf oo saas ah yay jannada gelahayaan. Jacalana Allahu minhum. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu walard. Jannada noocaas ayaa loo diyaariyey. Ilan ima ila aljanna wa ima ila annaar, meel dhexda lama joogjoogi kare. Jannadaasoo uciddat lilmuttaqiina la yidhi, marka loo diyaariyey muttaqiintii. Maxalkaan rabnay soo kan maaha. Marka jannada ayaa loo diyaariyey, muttaqiin baa loo diyaariyey. Muttaqiin marka waa kuwee? Intan aan fiirsanna aayadahana marka bes. Maxaa aayadaha iyo kale ee faraha badan iyo axaadiidta faraha badan iyo kuwa bal mashquulkooda haynoo dambeeyaane, bal aayadahan keliya intii Ilaahay uu ku sheegay inaan ku sifoobi karno inaan isku dayno oon bal sifadooda dhadhaminno. Uciddat lilmuttaqiin, kuwa baale muttaqiinta ah ee cadhadii ciqaabka Ilaahay baa laka dhowrsaday. Aladiina kuwaasoo yunfiquuna wax bixin hayay fi saraa'i waadaraa, xilliga barwaaqada iyo xilliga baahidu iyo dhibku ay jirto labada wax bixiy. Mu'min si walba ku rabana uu nabigu yidhi alayh salaatu wasalaam, cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr. Sidii la arkaba uu la kulmo mu'minku. In asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabara fakana khayran lah. Midka kuwa sidaasoo kale ku sifoobahaya oo hadday dhibaataysan yihiin wax bixin, hadday dheragsan yihiin wax bixin, mutaqiinta kuwaa weeyaa layidhi. Walidaaba markaad gaajaysan tahay wixii yar aad bixisaay unan u dhigmi karin markaad dheragsan tahay waxa weyn aad bixiso. Muxuu xadiidka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam sunanka? Afdalu sadaqa maxay? Sadaqada tan ugu fadli badan jahdu lmuqil ama juhdu lmuqil, wax yarowga ninka taagta yar oo waxa yar haysta tabartiisii u bixiyey. Mid iska dheragsan oo intaas oo malyan dheeroo dhegtoo caddaatay yaa malyan intuu ayar saa usoo qaado meeshan dhigay, intaas oo balaayinaana u haystaa. Adiga oo waadle markaas 1000 shilin haysta, adduunya oo dhan ka haysta, islaantaadii reerkaaga u baahan yihiin baad 100 ka bixisay, boqolkaagaasa ka fadli badan malyankiisi, boqolkaagaasa ka cajab badan. Aladiina yunfiquuna, kuwa wax bixiya, fi saraa, xaaladda faraxa iyo barwaaqada, wadaraa, xaaladda dhibaatada iyo baahida, labadaba wax ku bixiya. Bixintaasi markaa tii waajibkeed iyo tii sunnahayd intiiba way soo geli, zakadii tii waajibkahayd ama xuquuqdii kale baad kolol badan oo kaloo aqniyada uu wax ku waajibi baa jira, iyaduna zake ahayna baad muslimiin baahan hadday timaadaba, ilan aqniyadii way ku waajib inay wax bixiyaan. Welidaa xadiidkii saxaynka iyo keyrba riwaayaad kala duwan ha la soo saare, waa kuu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: maa min yawmin yusbixu fiihi alcibaad ama tadlucu fiihi shams ama tadlucu fiihi shamsu, maalin addoommuhu ay waabariisanhayaan ama ay qoraxo soo bixin ma jiro, ilaa wa malakaani yanzilaan. Riwaayinka barhkoodna ilaa wa bayna jambatayhaa, qoraxda labadeeda gees malakaani, laba malag baa ku sugan. Qorax kastoo soo baxda laba malag baa laba haraha kala jira, dhinaca midigta dhinaca bidix kaga jira. Yunaadi aw yaquulu baa axaduhuma, midkood wuxuu leeyahay, waa ka midigta joogee li, allaahumma acdi munfiqan khalafa.
Ilaahayow ninkii wax bixiya maanta Ilaahw bedel sii buu ku dhawaaqi. Waa kastoo barya. Kii kalena muxuu leeyahay? Allaahumma acdi mumsikan talafa. Ilaahayow wax hayste, kii bakhaylkaaya waxaysan jiray, Ilaah wax ka dil, talaf sii baa le. Maxaa la siin? Ka dil waa macnaa waa mushaakala. Acdi talafa sii, talaf miyaa laysa siin? Waa mushaakala, mushaakala la yidhaha. Ilaahu talaf sii. Waxaa laga yaabaa marka maadaama oo ma ileen xadiidku waa saxiix oo sixadiisu ka hadal male, waynana aragnaa oo in badan oo bukhal oo maalqabeena waan arkaynaa, in badan oo deeqsi oon wax quman haysaninna waan arkaynaa. Marka waa laga yaabaa dadka aan wax qumaati wax u dhadhaminin ama aan diinta aad u dareensanayn see wax yahay inay dhahaan. Wayna diinta saa way ku badan tahay. Waxaad arki ruux baa le culimo oo rafaaday oy leeyihiin warwadaadka maxaa si ka ah, way la yaabay, Ilaahay dhacay moodaya. Warsoo ku ahaa ninkuu Ilaahay jecel yahay baa lagu ibtileeyaa. Ama ashaddu nnaasi baa le balaa'an alambiyaau uma alculamaa'u uma alsaalixuuna. Xadiiskii saxiixa, ambiyada ugu shiddo badan adduunka, uma alculamaa'u uma alsaalixuuna. Ama xadiidka kale baa alamthal falamthal, waa isku mid, kanaa kuu fasirahaye. Waxaa laga yaabaa kolkuu malagani kuleeyahay saaka intaad wax bixisay, allaahuma acdi munfiqan khalafan, Ilaahay uu leeyahay Ilaahay u khalaf sii. Khalafka ha u malaynin 1000 shilin baad bixisay, 1000-ka shilin baa laguu soo dhigay, wax ka muhiimsan baa lagu siinayaa sheekh. In 1000-kii shilin ka badan lagu siiyo waa suuragal oo adduunya laga dhigo. 1000 shilin baad bixisay, in wiil lagaaga dhigo lagu siiyaa suuragal. Ya 1000 shilin baad bixisee, hidaayo iyo hanuun in lagu siiyaa yaa suuragala baad. Cadiyada Ilaahay miyaa waxaan ku u dhiganta? Wax ka weyn baad markaas Ilaahu bedel sii baa la yidhi, moogtahay ciwadkaa lagu siinayo 1000-kii shilinaad bixisay keliya ha u qaadan, waa iska suuragal, waa iska muxtamil. Intii kuu soo hadhay in Alla kuu barakeeyo oo macnawi laga dhigo, in kaloodan filan haynin, ilaan gacanta Ilaahay waxa ku jira waa inaad kaga kalsooni badan tahay mu'min haddaad tahay, waxa gacantaada ku jire. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaan gacanta Ilaahay baad waxaad gacantaada aad kaga kalsooni badan tahay mu'min haddaad tahay, in asagii baad bedel kii aad rabtay oo kale lagu siiyo waa suuragal, in diin lagaaga dhigaa suuragal, in dunyo kale lagaaga dhigaa suuragal, in dad lagaaga dhigaa suuragal. Ciwad aakharana hadda waa gaara, ogow, adduunka keliya lagu siinhaa u qaadan. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Adduunka keliya ma bedel lagu siin ma aha, way ka muhiimsan tahay. Kol haddaad maal dayiba bixisay, xalaal ah, can diibi nafsina aad ku bixisay, walaa yaqbalu Allahu ilaa dayiban, Ilahay wax dayiba wax kale ma aqbale eh. Adduunkana bedelkii waa lagu sin, ciwadkii noocuu dooniba ha ahaado, dad lagaaga dhigyaa, diin lagaaga dhigyaa, dunyo lagaaga dhigyaa, xisi lagaaga dhigyaa, macnawi lagaaga dhigyaa, wuxuu Ilahay ku siin asagaa ku garan, maslaxadaadana asagaa yaqaana. Aakharana ka weyn baa lagu siina, waa lagu balballaarin. Yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqaat, waa lagu korin aakharan. Maalkii boolida ay ururaysana yamxaqu Allahu riba baa laga dhigi, aakhirkiisa baa marka hoogii halaagun baa u dambayn. Alle markaas malagaasaasuu ku dhawaaqi, kii kalena muxuu ku dhawaaqahayaa? Allaahumma acdi mumsikan talafa, Ilaahayow bakhaylka waxaysta Ilaahw ka dil. Marka dilmadii maalkan keliya ha u qaadan, haddii qalbigiiba Ilaahay ka dilay, maalkan uu ku bakhaylay keliya ha dhowrina. Waa ninkan waa bakhayl, waa maalqabeena, waa sida haddii maalqabeen uu yahay Ilaahayna uu alfaqru bayna caynayhi Ilaahay uu saaray, maal uu saa uga daba dhacahay, adduunya ay ku adeeganayso, adduunya un magacay ba uu leeyahay, bal bedelka la siiyo fiir. Ghina nafsiba haddaan Ilaahay ugu deeqin, qanaacaba haddaan Alla siinin, muxuu u hayaa maalkan? Fiiri, maal keliya ha dhowrin baad markaas, iyo inuu hal mar Allaba ka halaago, in badan bay dhacdaa. Marka ninka munfiqow ducadaas kama fakanaysa subax kasta, ogow habaarkaas. Hayru munfiq haddaa tahayna subax kasta kama fakanaysida, ogow. Waa malakaan Ilaahay u aqbali, laa shak, ama adduunka ha lagu qabto ama aakhara ha lagu qabte, shaki kuma jiro. Yunfiquuna fi saraa'i wadaraa. Marka waxaa meeshan ku jirta Ilan waajibkii ninkii ka taga asaga sax weeye, wuu mudan habaar. Ninkii waajib ka taga, sake ka taga ama xuquuq kaloo waajiba ka taga, in la habaaro oo la yidhaahdo "Allahuma acdi mumsikan talafa", waa mudan. Laakiin ninkii sunan ka taga habaarkaa ma mudan. Marka sadaqa sunno ah, culimmadu waxay yidhaahdeen hadduu daa'imo haa, hadduu ka caado yeesho, ilan mar iyo laba waxaad ka tagtay iyo waxaad ka caado yeelatay waa kala duwan tahay. Hadduu bukhliga, bakhaylnimada ka caado yeesho oo marka ay dadkii baad lamidka ahaa ama waaye ganacsatadii ama kuwii baad le asaga asxaabtiisa ahaa, markay wuxuun dhiibahayaan asagu marnaba una waxba dhiibaynin oo uu ka caado yeesho, haa, wuu mudan baa layidhi. Sunnihiiba ka tegitaankiisa hadduu ka caado yeesho wuu mudan bay yidhaahdeen. Ilan meel kastoo joogtaba waxaa la doonayaa. Hadda wakiilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, raxima Allah, xadiidkii Bukhaari mu ah, raxima Allahu rajulan samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Meel walba samxiga iyo dhaafidda iyo baada deeqdaadu meel kastay gelaysay, meel kasta nanagiganun haddaad noqoto waad mudan baa layidhi. Waayo habaarka adiga lafteed waad mudan baa layidhi. Waan ka gudbi marka mutaqiintaasoo aladiina yunfiquuna, wax bixinaya, fi saraa'i waadaraa, waa sifo kuwa munfiqiinta qaabka wax u bixiya. Waalkaadimiina alghayda layidhi, kuwa cadhada, cadhadooda damiya, cadhadooda liqa. Bani aadam baa tahay, cadho saad ku weyda, wax ku cadhogeliya saad ku weydahay way adag tahay. Bani aadam kaloo kugu turanturooda ama kugu simbiraxooda saad ku weydahay way adag tahay. Mutaqi marka maxaa noqonaya? Ninka cadhadiisa damiya buu Ilaahay. Waa kii nabigu xadiidkii saxaynka calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu weydiinahayay, waliba ma taqaanaan ma suraca? Suraca maxay tahay? Ama nabigu yidhi laysa shadiidu bisuraca, awoodda iyo qalabadu iyo xoog badnaantu legdinta ragga dhulka lagu dhufto un ma ah. Ninkan wax dhinaciisa dhulka dhiga in la waayo, ragoo dhan uu wada legdo, xoog badana ninkaa ma ah. Walaakina shadiid man yamliku nafsahu cinda alghadab buu nabigu calayh isalaatu wasalaam. Markuu cadhoodo ninka naftiisa ka adkaado hantaa la yidhahdaa xoog badne. Ninka ragga ee xooggale, awoodda leh, ninka naftiisa hantaa la yidhahdaa. Caamada barkeed way ku fahantay, anu mar haddaan cadhoodo ismaba gartaba, way ku fahantay meesha wuxuu isku sifaynhayo xumidiis maba ka warqababa. Wadaadkii baa le marka islaanta waaniye oo waaniye oo yidhi iska daa waxaan waa xune, sheekhay dhaqsa tidhi baa le waa la isugi camal, ilaan warku uma dhadhacsana uu yidhi camal. Caamada barkeed baa le waxayba iska leeyihiinba, anu kol haddaan sheekhaad, kol haddaan anu cadhoodo ismaba gartaba. Laa ilaaha illa anta, axmuqnimadu isku sifaynayo bal adu u fiirso. Welidaa intooda badan caamad u fiirso, tay naagaha iska furfuraan bay ku leeyihin sheekh maana isgaranayno cadha ay dhaafisay. Waxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ninka nin rageedka awoodda lihi man yamliku nafsahu cinda alghadabi, markuu cadhaysan yahay ninka naftiisa hanta oo ka adkaadaa la yidhaahdaa, oyna meel xun ka ridin. Ilan shaydaan baa ku hurinhaya ama wax kugu soo socday difaac ku leedahay, ama wax tagay ka daba tag baa le ku leedahay, bani aadam bay dhib gaadhsii ku leedahay. Marka tii baad naftaada hanatay dhakab. Walkaadimiina alghayd. Ama xadiidkii kale Mucaad ibnu Anas, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, axaadiidta waa laga yaabaa raawigooda xataa inaanan sheegin sixadooda iyo, laakiin hal xadiida oon sugnayn istishaad kale uma soo qaadanayo. Xadiid baa le xasan, xasanun ligayrihi ama saxiixun ligayrihi, saxiixun lidaatihi, xasan lidaatihi aan gaarsiisnayn, ayada oo weliba maxalkiiba maxalu targhiib wa tarhiib aan joogno uma soo qaadanayo. Axaadiistaan soo qaadanayo kulli culimada qaarkood haddee bar wax ka sheegna waa axaadiid kulli wada haabitiin ahum. Mucaad ibnu Anas xadiidkii baa le Abi Daawuudka iyo baa le rag kale bay soo saarahayeen. Muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Man kadama gaydan, cadho ninkii damiye buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa huwa qaadirun calaa an yunfidah, asagoo awood u leh inuu fuliyo, sida riwaanka barkood ay ku fasirhayaan calaa an yantaqim, inuu aragoosto. Ruux baa ku dulmiyey, hadal xun buu ku yidhi, wuu ku caayay, ficil xun buu kugu sameeyey, waxbaa kaa soo gaadhay, waad isdamisay, waanaad ka arag gudan kartaa. Haddaadan ka arag gudan karin oo nin kugu dhuftay oo kugu dhiirani kugu ah hadduu yahay, Kaaba xoog badan oo ay dantaaba ku cabsiinayso, kaa lama rabo. Oo haddaad iska celin karta aad hilfaha u qaadi lahayd, sabir taageeradaas baad markaas iyo cadhada aad taag wayday, tuug baad xal o dhan caaw o dhan si u wareegay u wareegay, wax u haaday waayo kalon baad iska noqone. Wax taa iyada waa la ajirood ka heli haba yaraatee ma jiraan. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kadama gaydan wa huwa qaadirun calaa an yunfidah, isagoo fulin kara. Ninkii ku caayi waad caayi kartaa, ninkii baad ficil kuu geystay ficil baad ama ka weyn ama lamidaad u geysan kartaa. Adigoo sidaa ahabaad marka yaad cadhadaadii damisay. Ha dacaahu Allahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada Ilaahay wuu yeedhaya calaa ru'uusi alkhalaa'iq, makhluuqaadka oo wada meeshii baa fagaaraha bartanka wada shaahidaa loo yeedhi, awe hebel hebel, xataa yukhayirahu, ilaa Ilaahay uu ka doorgeliyo min alxuuri lcayni maa shaa. Maxaad u malan qiyaamada nin la yidhi intii lasoo joojiyey, "Waryaa, gabdhaha xuurulciinta waxaa doonta kala soo bax," inuu isku yaray miyaad u malayn? Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inaa kunaa min alظaalimiin. Waa hal cadhoo damisay, bal waxaad ku helaysa fiiri. Cadho yaroo damisay way fiiri waxaad ku helayso. Wuxuu Ilaahay baa bal fiiri uu ku waxaynayo inuu isku yarayn miyaad u malay? Midda kale, inuu Ilaahay baa le xuurulciintaa soo guray Ilaah baa ku filane. Dacaahu Allahu baa le calaa ru'uusi alkhalaa'iqi. Maxaa loo leeyahay? Waxaa weeye dhiibyaalidda iyo shuhraynta. Ilaa hadda fiiri, haddii baa le ruux shahaado fiican aad siinayso aan waxba ku jirin oo bulshadu jeceshahay inaad ikraamto aad dooni, waa lasoo bal xaflad baa loo dhigaa sooma? Xafladdii baa le shahaadada lagu bixinayo, hebel shahaada lagu guddoonsiinayo baa lilahi sooma? Camal sidii oo kale weeye baa macnahaasaa ku jira ikraam calaa ru'uusi waaye markaas khalaa'iq, calaa ru'uusi alashhaad. Yaa waxaa laleeyahay intii la soo joojiyo kala soo bax baad le wax alla waxaa doonta xuurulciinti. Inuu isku yarayn marka miyaad u malay? Man kadama haydan wey, laakiin Ilahay dartii baa u damisay ee tabardarri inaad u damisay lama rabo. Xadiidkii kale Cabdullahi bni Cumar waa kuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min jurca ama jarca, kabasho ma jirto, acdamu ajran cinda Allah, wax la liqo, ilaan caanihii ama biyihii baa le kolka la kabado oo la liqo, dhunjintaas, dhunjin shay la dhunjiyo, jarca hal mar la dhunjiyo, ama jurca dhunjinta nafteediiba, ismi khudwa ama khadwa haddii oo kale hal kabasho oo Ilaahay agtiisa ka ajir weyn ma jirta buu nabigu alayh salaatu wasalaam, min jurcati gaydin, cadho liqideed, jurcadaasoo kaydkaasoo kadamahaa cabdun ibtigaaa way rida Allah ama ibtigaaa mardaat illah. Maa min jurcatin, kabasho, acdamu ajran cinda Allah, Ilaahay agtiisa ka ajir weynan badan ma jirto, min jurcati kaydin, hal cadho oo la liqo, hal mar oo cadho ku qabatay oo ruuxaad u cadhaysnayd aad ka aragoosan karto ood Ilaahay dartii aad u liqday, ajirkaad ka helayso kaba'a kalood ka heli karta lama ma jirtaa lagu yidhi. Min jurcati gaydin kadamahaa cabdun ibtigaa'a mardaati illaah, rilaha Ilaahay dartii baa le u liqay cadhadii, fadliga iyo ajriga uu ka heli wax kaloo ka heli ma jira buu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Cadhada la liqahayaay wax sahlan maa sheekh, meesha la geeya waad ujeedaan. Muminiinta waa kii hadda kolkii aayaddii kale lagu soo waidaa maa qadibuu hum yakfiruun. Kolka laga cadhayo sheekh, inaad mu'min quma noqoto, inaad muttaqi noqoto, inaad adilada diinta in lagu dhaqanay ku macaan tahay. Waidaa maa qadibuu hum yakfiruun, muminka laga hadlay kolkay cadhoodaan waa kuwa iska dhaafa dadka. Haddaadan iska dhaafin awaadeed oon ku sifoobi. Walkaadimiina alghayd seed ugu sifoobi? Sidii hadda riwaayaad kala duwan baa taabiciinta, rag kala duwan oo taabiciinta ah laga soo tatabiyaa. Laakiin hadda tusaale ahaan Imaamu Qurtubi isagaa ii dambeeyey, tafsiirkiisa waa markaas uu ka soo rarahayey Maymuun ibnu Mihraan, taabicigii libaaxa ahaa Maymuun ibnu Mihraan. Yaa waxaa la yidhi baale wuxuu lahaa Jaariya, addoon rag baad markaas uu jecel yahay baa u yimid oo martiqaad ahay uu u samaynhayo oo fadhiisiyey. Jaariyadii u khidmaynaysay yaa maraq kulul yay soo qaad, maraqii bay show kula turanturootee, asagii baad markaas loo ahaa baad marka martida iyo maraqii kululaabi ku kor daadisayba. Cadhada wadaadkaas cadhada qabanaysa, maraqii uu ragga ku marti qaadahay ee kululaahi karhaya asagii lagu kor shubay. Maraqa daatay iska badaa keliye, asagiiba lagu kor shubay. Wuu cadhooday hadeed, bani aadam waad garanaysaane, nafteenna waad ogtihiine, wuu cadhooday marka. Markaasay tidhi, yaa mawlaay, sayidkaygiiow, ku dhaqan bay tidhi aayadda waalkaadimiina alghayd. Ruux diinta yaqaana waa balaayo ogow. Kadamtu ghaydii, cadhadaydii waan damiyey buuri marka. Waalcaafiina can innaas buu haddana Ilahay yidhi bay tidhi, waan ku caafiyey buuri. Wallaahu yuxibu lmuxsiniin, Ilahay daba dhigay tidhi. Qad axsantu ilayki, waayo qad actaqtuki, waan ku xoreeyey buuri. Saasaa la doonahayaa in diinta lagu dhaqmo. Waalkaadimiina alghayd, mutaqiintii baan soo wadnay soo ma, aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaldaraa waalkaadimiina alghayda, kuwa cadhada damiya oo liqa. Wakaa lagu leeyahay baad cadhadaadu liqdo wax kaga fadli badan Ilahay agtaada uga dhowaan ma jirto ood liqi lahayd. Waalcaafiina can innaas, haddana kuwa dadka iska cafiya, kuwa dadka iska cafiya. Maa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa cizan fi daarayn. Haddii dhib laguu geysto inaad iska cafida ruuxi, cadhadaadii liqda keliyaba ma ah, waa lagaa cadhay, cadhadood liqdayba keliya ma ah, inaad ugu darto Ilahay dartii baan kuu cafiyey, saan asagiiba loo ciqaabin, asagiiba saan loo ciqaabin. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'atu idfac bilatii hiya axsan baad ku dhaqantay, waa iska cafidayba bas, cizi fi daarayn Ilahay kugu bantay. Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa cizan, sharaf unbuu Ilaahay baad marka kugu ziyaadin baa layidhi. Waalcaafiina can innaas, kuwa dadka iska cafiya weya mutaqiintu. Wallahu yuxibu lmuxsiniin, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa muxsiniinta ah. Waa sifaadka waxaa loo leeyahay loogu khatimayo wallahu yuxibu lmuxsiniin, waa sifaadka mutaqiinta. Ixsaanku markaa labu noqonoo, alixsaanu ilaa cibaadati alkhaaliq, Allah khaaliqa cibaadadiisi oo lagu ixsaan sameeyo. Waatuu nabigu noo fasiray alayh salaatu wasalaam Jibriil markuu weydiiyey ma alixsaan? An tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay waa inaad u caabuddaa adigoo u jeeda oo hortaada uu taagan yahay oo kale. Haddaad sidaa u caabuddo, kollo wuxuu ku amray inaad diidda, inuuba inaad diidda suuragal maaha. Wuxuu kaa reebay inaad yeesho suuragal maaha, wuuba kaa hor muuqdaay. Madaxweynihii ku amrahayay hortiisa inaad xumaantii baad uu kaa reebay ku samayso, ama amarkii uu ku siinhayay hortiisa baad inaad macnaha aad ku buriso, way adag tahay. Sidiiba markaa yaa isla waqtigaaba suuraysanba. Wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ama alixsaanu ila alkhalq, makhluuqaadkii oo loo ixsaan sameeyo. De makhluuqaadka u ixsaan samayntiisi inaad dheeftaadii gaadhsiiso, inaad dhibkaagii ka hanato, inaad dhibkiisii ixtimaasho, tunka ku ridato. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, waa masale aad u xeel dheer una hadal badan wey, masale aad u cajab badan wey. Ilan waa kii had nabigu alayh salatu slam xadiidkii uu lahaa, saxaabigu lahaa, waxaa la weydiiyey nabiga, Abi Hurayra mu ahaa, waxaa la weydiiyey nabigu alayh salaatu wasalaam can akthari maa yudkhil innaasa baad aljanna, dadka waxa janno geliya baad markaas kan ugu badan, macnaha dadku janno waxay u sababsadaan waxa ugu badan muxuu yahay? Taqwa Allahi wa xusn alkhuluq. Nabigu alayh salaatu wasalaam waa labadan hadda isla hayna ogow oo isfasiri baad iyaga laftoodu ma kala cararhayaan. Taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq buu nabigu alayh salaatu wasalaam. Allah ood ka cabsato, makhluuqaadka si fiican aad ula dhaqanto baad. Ama dhowrka shay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam nin Ma weligii 24-kaa saac cibaado u taagan un lamid ah. Oo hadda tusaale oo kale, ninka mujaahidka ah oo jihaadkii dhabta ahaa ee xaq ahaa baad marka u ambabaxay, intuu jihaadkaasi socod iyo soo socod iyo dhex intuu ku maqan yahay o dhan waa cibaado ku socoto weeye, say dooniba ha ahaatee. Waxaa ninkaa lamid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninka baad markaas dhaqanka wanaagsan baa lamid ah. Ina alcabda layudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Yacnihii ilan mujaahidkii baa nabigu wuxuu ku shabahay calayhi salaatu wasalaam nin maalin oo dhan sooman, habeen oo dhan salaadii u taagan. Macnaha waa cibaado daa'ima, soo maarag? Mujaahidka cibaadadiisu daa'im ba ahayd. Ninkan maalin oo dhanna sooman, habeen oo dhanna salaad u taagan, marnaba cibaado ma faaruqina, soo maarid? Ninkan dhaqanka wanaagsan oo bani aadamka dhaqan waayo marka wanaagsan ula dhaqma, kuwaasoo la mid yaalay. Bixusni khuluqihi yaad noqonaysaa nin 24-kaa saac ajir u socdoo kale. Ba adigu bulshadii haddaad dhaqan wanaagsan aad ula dhaqanto, xusnulkhuluq, makhluuqaadkana dadka keliya ha u malayn. Culimada qaarkood waxaa laga soo tabiyaa, digaag gurigiisa jooga ninkaan ixsaan u samaynin muxsin ma noqon karo. Waxa kale iska daa, digaag gurigaa ku nool haddaad si xun ula dhaqanto muxsin ma noqon kartid. Waa makhluuqaad Ilaahay, khalqigii oo dhan mid walba wuxuu kaa mudan yahay inaad ula dhaqantaa loo baahan yahay ood ixsaanka u samayso. Waa khalqi iyo makhluuqaad Ilaahay u abuuray baadle markaas, oo adiga laftaada baadle markaas lagugu imtixaanhaye oo lagu ibtilaynhaye. Makhluuqaadkana waxaa kaloo lamid ahaa oo ninka baadle markaas habeen oo dhan nin salaad u taagan, maalin oo dhan salaad u taagan, isaguna lamid ahaa asaaci cala alarmalati walmiskiin, munfiqiintii buu soo gelahaa isaga laftiisu maaragt. Ninka baadle markaas haweenka aan horjoogaha lahayn oon ragga haysanin iyo masaakiinta kuwa intay baadle marka u shaqeeyaan wax siiya, biilbiila bas. Agoon baabaad biilaysaa, gabadh garoobaad wax siinaysaa, miskiin baad wax siinaysaa, ama qaraabo ha ahaado ama qaraabo qansax wuxuu dooni ha ahaadee, miskiin baad wax siinaysaa. Waxaad lamid tahay la yidhi baa nin habeen oo dhan salaad u taagan, maalin oo dhanna siyaamo oo saa'imiin aad la xugun tahay la ajirtaa la yidhi baad. Marka ixsaanka bani aadamka aad u ixsaan samayn ama makhluuqaadka aad u ixsaan samayn, bal darajadaad ku gaadha u fiirso. Cibaadada taamka ah 24 kugu soconaysa kii baa laga heli baad. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Waladiina idaa facaluu faaxishatan, waxaa sii socota marka mutaqiintii tilmaamahoodii. Waladiina kuwii weey mutaqiinta jannada loo diyaariyey, uciddat lilmuttaqiin, jannada ila naartana qolaa loo diyaariyey soo mahay? Waa tii aayadaha ka horreeyey soo sheegeen: wattaquu nnaara alatii uciddat lilkaafiriina waadiicu llaha warasuula lacalakum turxamuun wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum. Ila aayadan saabiquu baan ka cabiraan u malaynhayaa, waa isla mid baad wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, saabiquu inaan ka cabiraan u malay. Waa tii baad markaas ilaan kuwan ka horreeyaba naarta lagu sheegay soo maare. Bani aadam baan nahay, siduu Ilaahay inoogu talagalay ama Ilaahay uu inoo abuuray ama la inaga rabay 100% inaan keenno, maya, ma suuragal ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi, cabsida dhabta ah ka cabsada. Oo waa sidee? Cabdullaahi bnu Mascuud aharkii saxiixa ka sugnaaday, bale waa marfuuc, sanadku waa sugan yahay, ee nabigaba calayhi salaatu wasalaam baade marka hadalka yidhi iyo ma ahe Cabdullaahi bnu Mascuud buu mawquuf ku yahay. Labadaba culimmadu way dhahaan, weliba Ibnu Kathiir iyo rag lamida waxay rajaxaan inuu aharku mawquuf yahay, laakiin sanadkiisu waa sugan yahay. Maxay tahay cabsida dhabtaha Ilaahay? An yudaaca falaa yucsaa, in Ilaahay la adeeco oon marra la caasinin. Wa an yudkara falaa yunsaa, in la xusuusnaado oon marna Ilaahay aan la halmaamin, marna aan la halmaamin. Wa an yushkara falaa yukfar, nicmooyinkiisa lama tirin kara in lagu shukriyo oo marna nicmada Ilahay aan lagu kufrinin. Xaqa tuqaati. Marka kayfiyada 24-ka saac ilbiriq laxdad ila arkab inaad ku sifaysnaato way adag tahay. Maxaa ina haysta? Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhadaa'ina atawaabuuna, sanagu ma dhina calayhi salaatu wasalaam. Laxdo un bay sibraxan, Laxdun baad waddada ka boodi, waddadii toosnayd waxaad haysaba shaydaan baa kuu dhex fadhiya mogta. Laaqcudanna lahum siraadaka almustaqiim buhi Ilaahay. Waddada barta kadan u fadhiisanhaya, waddadii inuu kaa leexiyo rabaago, waddadii toosnayd ee Ilaahay uu soo qaada uu yidhi wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, waa asaga soo qaaday moogtahay. Asaguna muxuu yidhi ku dhaartay? Laaqcudana lahum siraadaka almustaqiim baan u dhex fadhiisan. Inuu kaa weeciyuu rabaa. Mar unbuu shaydaan markaas kaalinka kula heli oo waddada kaa simbirraxin. Mutaqiintu markaa arrintaa marku dhacaan, ilaan rusushii baa macsuumiin iyo ambiyadii soo ma, innagu macsuumiin ma nihin, waan simbirraxanaynaa. Marka mutaqiintu markay simbirraxdaan say noqdaan? Marka kolkayna simbirraxanin wayba fiican yihiin. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha, waa kuwa marka waddadoodii waata. Waaladiina kuwii weeye mutaqiintu idaa facaluu faaxishatan, faaxisha hadday ka dhacdo ay simbirraxdaan, dembi kabiiraha haddii baadle markaa uu ka dhaco ay ku simbirraxdaan, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda ay dulmiyaan oo dembi kale oo baadle markaas walow sagiiraba Allah ka dhigay baadle kale ay sameeyaan, ila dembigii kabiiriya sagiiraba waa lagaa rabaa, towbadii waa lagaa dooniye. Dakaruu llah, rabbigood bay xusuusanhayaan. Ina waxaad adiga oo baadle xumaan ku jira, ilaan waxaad garanaysaan xadiidkii baadle mashhuurka ah, waad garanaysaa saddexdii nin oo gebigu baadle markaas ku dumi jiray, waad garanaysaan, oo nin walba odhan jiray baadle camalka Ilaahay dartii baadle nin walba waad u qabatay, Ilaahay aan ugu tawasullo. Maxaa ka mid ah? Midi inuu yidhi gabadh in adeertay oo baahan oo kar kar soo wad, haddee qisada igu dheeraane. Kolkii baadle markaas uu intay isu ogolaatay dantii u dhiibtay, ayadoo jarayn uu arkay ma ilahay cabsidii uu ka booday, ilahay cabsidii waa kii Ilaahay baadle markaas uu sidii ku wacan jiray. Soo ma aragtid xumaantii? Marka fiir hadda, adigoo xumaantii ku jira haddaad Allah xusuusato, isla waqtigaaba qalbiga wuu boodi, Allah inuu ku fiirinhayo. Bal u fiirsada, xumaan baad samaynaysaa, maxaa qalbiga kaaga soo dhacday? Mu'min baad tahay, inuu Ilahay ku daalacanhayo, ku arko Ilaahay, muntaqimna uu yahay, ghaafir dunuub wa qaabil tawb shadiid alciqaab, labadiiba inuu yahay. Waad ka boodi xumaantii, waad ka boodi. Cibaadaa si fiican kuugu dhadhamaysa, salaadii, khushuucdii, soonkii, waad xusuusatay Ilaahay, way kuu dhadhamay, kuu macaanaan. Ilahay waa kuu jeeda, dad kale yana ku ogaanin, Rabbilciza waa kuu jeeda, waana kaa jazayn, way kuu macaanaan. Soo ma hadda qaybta horaan haynaaye, maxaa la yidhi marka? Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah, rabbigood bay xusuusan hayaan. Maxay samaynayaan markaas? Fastakfaruu lidunuubihim, markaasay dunuubtooda Ilahay dambi dhaaf weydiisanayaan. Alla Ilaahay ow noo dhaaf. Kii xadiidka nabigu lah alayh salatu salam, ama xadiid qudsigaba, addoonkaygu intuu saa u towbad keenahayo oo dembi kasta u galo uu ka soo laaban hayo, anigu wada waa un ka aqbali. Waa kii Ilaahay uu lahaa, in kastaba ha soo takarure. Kol hadduu addoonkaygu ogaado inuu Rabbi leeyahay, dembiga u qaban kara una dhaafi kara, Allah Ilaahu ii dembi dhaafna uu yidhi, waan ka aqbali baadle. Wuxuu doonay dunuubtu intay dooniba hala ekaatee. Xadiisulqudsigii marka fiiri hadda, fastakfaruu lidunuubihim. Laakiin istikfaartani maxaa la dooni? Istikfaartii dhabtahayd, towbadii baade, tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa inay taa la dooni. Ama hadday tahay asagoo dembigii ku dhex jira astakfiru llah hadduu leeyahay, dembi kale kusii gelahayaa baa layidhi. Almustahzi'u birabbih kaasuu noqon haya, dembi kale kusii gela. Bal culimadu waxayba yidhahdeen sakiiradiisii baaba isu bedeli kabiira, dembigiisii sakiirada ahaabaaba kabiira isu bedeli. Waad arki baadle markaas kuwa xaaraan cunahaya, Ilahu noo dambi dhaaf, Ilahu naga iska cafi. Laa ilaaha ila Allah. Istikfaaruna taxtaaju ila istikfaarin, istikfaartanadaa tawba iyo istikfaar kale u baahan. Kolkaad astakfirullah leedahay, allaahuma kfir lii markaad leedahay, waa inaad dembigii gacmaha kala baxda, waa inaad dembigii baad adoo dhabkaa yahay oo ka laabtay oo ka toobad keenay, waa inaad tidhahda astakfirullah.
Waliba haddana macno kalaaba kusii jiro. Allahuma kfir liidu wayba dhaantahay. Astakfirullah iyo markaad leedahay been kaleyba sii geliba adoo dembi ku jira. Ilaahay baan ilaan moogta waa kalaam khabariya la yidhahda, yaxtamilu sidqa walkadiba. Astakfirullah, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisan hayaa, dembigii baanad ku jirtaa, beenaalo kalaaba tahay, soo ma aragtid? Maxaa macno kalaaba kusii jiraba, macno kaloo lafdi ah oo kiin macnawiga aan ahayn baaba kusii jiraba oo lafdi ah. Allahuma kfir liidu laakiin way ka duwan tahay baadle, waa ishe iyadu baadle ma ixtimaasho baadle, markaas waa kadib iyo baadle, markaa sidqi ma ixtimaasho. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim. Ilahay marka muxuu yidhi? Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Dembi Alla mooye yaa dhaaf? Cid kaloo dhaaf ma jirto. Muctarida wey, waa lagu tawkiidiyaa. Jumlada muctaridadii faa'iide weyn oo culus bay leedahay. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, Ilaahay mooyeen baad yaa dembi dhaaf? Cid kaloo dembi dhaafa ma jire baad. Laakiin xadiidkii xasankaa nabigu laha alayh isalaatu wasalaam, maa min cabdin, addoon ma jiro, yudnibu danba, oo dembi baa dambaabhaya, uma yaquumu fayatawada, kadibna baad la istaagahayo weysaysan, fayuxsinu dahuura baad duhuura, wayse qaadkii baad la wanaajin, uma yusallii ragcatayn, kadibna laba ragcadood tukan, uma yastakfiru Allaha tacaala, kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiisan, ilaa gafara Allahu tacaala, Ilahay waa u dembi dhaafahayaa baad. Ma jirto addoon intuu dembaabay, dakaru llaha fastakfiruu lidunuubihim weeye, intuu dembaabay Rabbigii xusuustay, kacay oo soo weysaystay, laba ragcadood tukaday, Alla Ilaahayow ii dembi dhaaf yidhi, ilaa waa laga aqbali buur. Aayadu markaa aqriya nabigu alayh isalaatu wasalaam: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim waman yakfir dunuuba ila Allah. Aayaddu aqriyay baad. Riwaayinka barhkood aayaddii kale, waman yacmal su'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illah yajid illah gafuuran raxiima. Lafdiga aayadda yaana khaldin. Waman yaksib waman man yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima. Samay xumaan baad samaysay, waa toobad keentay, dembi dhaaf dhab dhab ahaad Ilaahay weydiisatay, yajid illaha gafuuran raxiima. Ilahay mid waaye marka gafuur raxiim uu ka helahayaa baa li. Aayaddaana wuu aqriyay nabigu, way yidhahen riwaayinka barhkood nabigu calayhi salaatu wasalaam baad: waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu, waxa ay sameeyeen dembi ahana aan sii daa'imin, xataa hadduu sagiiro ahaa. Laa sagiirata maca alisraar, soo maahay? Dembigu xataa haddaad daa'imto sagiiranimo wuu ka tegi. Dembigu yaraa oo sagiirada ahaa, lamamkii dembigii yaraa haddaad daa'imto sagiira xataa wuu ka tegi. Laa sagiirata maca alisraar. Maalin kasta naag ajnabi un baad fiirsano, hal maalin hadday isha kaaga dhacdo sagiira lagaaga dhigi lahaa, iyo hal mar iyo labii markii la arko inaad gooni uga toobad keento mooy, laakin wuxuu haddaad daa'imto. Hadda tusaale ahaan nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laka nadratu lulaa walaysat laka alaakhira. Xadiidka Abi Daawuudka xasanka ah. Macnaha kolkii laga hadlay hadda, macnaha ilaan moogtahay mithaal ahaan baan usoo qaatay dembiga sagiirada ah, yacni yaan mithaal ahaan usoo qaatay. Kabiiro la daa'ima iyada iga daaye. Haddii ruuxan haweenka ah ama cawradii ishu ay kaaga dhacdo marka u horeysa aaduna camdinaynin, laka nadrat lulaa baa la taadaa iskala la yidhi. Macnaha dembi iyo xumaanya ama Rabbi baa dembigaa una qaban oo u ciqaabi una dhaafi kara inay leeyihiin ayagoo og dembigii aan macnaha aan daa'iminoo baad markaas dib uga waay uga ruqay, aan daa'imayninoo waayo marka ka tegahaya. Mutaqiintu kuwa weeyaa la yidhi. Maxaa marka iyagu ay kolkaa mudan hayaan? Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ulaa'ika jazaauhum, ulaa'ika kuwaa marka tilmaamaha iyo sifaadkaa laga helay oo mutaqiinta ah, jazaauhum Makfiratu min rabbihim, ilan kolka hore lin mugta wasaaricuu, saabiquu baan ka cabiray, laakiin waa aayad kale ahayday. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiina. Ilan kolka hore la soo mariyey, soo ma aragti? Sifaadkoodii baa la sheegay, soo maaha? Jazihii marka waa in tii wixii lasoo sheegay loo oratamahayo, waa inuu jazuhu noqdaa. Kolkii la bilad la yidhaahdo dadkii baa waxaa sameeya, bilad heblaayaa la siin, dadkii wixii sameeyey soo in biladii la siiyo ma waa ka hade. Marka sifaadkii kolkay ku sifoobeen, ilan kolka hore u oratama layna yidhi, ulaa'ika kanow kuwaas jazaa'uhum makfiratu min rabbihim, rabbigooday makfiro ka helaan wey. Allahuma akfir lana dunuubana wa israafana fi amrina. Ilaahu nooga isaga dambi dhaaf addoommahaagiyo cusaadaan nahay yaa Allah. Makfiratu min rabbihim wa jannaatun, jannooyin weeyaa layidhi. Hadde janno unba kolka la iska leeyahay waxay ku fiican tahay in la iska kormaro oo ilaan bani aadamka u fiirsada. Kolkii ruuxa inaad wax fahamsiiso aad dooni, diinteennu macnawi bay u badan tahay sideedaba. Shay maxsuusa wax lagu dareensiiyaa. Shayga in wax la fahamsiiyo ruuxa marka la dooni, shay baa loogu miihaaliyaa, loogu soo dhoweeyaa. Jannooyinka kolkii wax laynoo miithaalinhayo oo lalehay jannooyinka gabdha xuurulciinaa ku jira, webiyaal dureeri baa ku jira, fiiha anhaaru min maa'in hayri aasinin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuh wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafan. Kolka laleeyahay guryo waasaca, guryo dhalaal badan, gabdho qurux badan, kada wa kada, marka laydin leeyahay waxaan aan naqaanaa wax lainoogu soo miithaalinhayaa oo laynoogu tusin haynaa. Hadda ruux raga miithaal ka soo qaado, ruux ragii muxuu jecel yahay? Gabadh qurux badan soo ma jeclo? Aad buu u jecel yahay. Dhar qurux badana labis soo ma jeclo? Waa kan hadda yalbasuuna bad min sundusin wa istabraqin wa khudrin waa laleeyahay, caaliyahum thiyaabu sundusin khudrin ilahay, soo ma aragti? Guryo cadcad waa kan lagu sheegahayo waa dabiiqa, soo ma aragti? Maqsuuraad ama qasriyaalka lagu sheegayo, soo ma aragti? Waxaasoo dhan oo ama gabdhaha la idin sheegi, ama guryaha la idin sheegi, ama dharka la idin sheegi, ama caanaha iyo webiyaha la idin sheegi, kulli innagaa laynoogu soo suuro dhoweynay. Waxaan adduunka joogaa, wax jannada joogaa daat ahaan ma jiraan. Ee xaqiiqada waxa jannada u jira waxaa weeye maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi basharin. Ee waa in suuro lagu siiyaa aad shaygan ku jeclaato. Haddii hadduu janno un say xaqiiqada ahayd, haddii la yidhahdo jannaa jirta oon waxba laynoogu soo suuraynin, maxaan ku jeclaanaynaa? Marka waxaan ku jeclaan karna waa in layna tusaa oo la yidhahdo gabdhaha joogo, waayo markaas nicmadaasaad helaysaanoo, guryahaasaad helaysaanoo, dharkaasaad helaysaanoo, qabowgaasaad helaysaanoo, qiimahaasaad helaysaanoo, ma ka guuraysaanoo, ma ka gaboobaysaanoo, ma ka dhimanaysaanoo, ma xanuunsanaysaanoo, xaaki iyo qurun ma laho. Jannadii laynoo ammaano, waa in laynoo ammaano. Ee macnaha jannaadka ha u malaynina waxaan la sheeg sheegahaya inay xaqa yihiin oo xagga xaqa u joogaan ma ah, waa tusaale iyo suuro dhoweyn wey. Ulaa'ika jazaa'uhum makfiratu min rabbihim wa jannaatun tajrii baade min taxtiha, hoostooda, min taxti ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru, webiyaalku ay saasaga qulqulayaan. Macnaha dadkaa jecel hadde inaad aayar guri cad intaad meeshan kugu dhisan tahay, gabadh cadi baad ay kuu dhex jiifto, oo aayar gurigaaga hortiisa webisaa u qulqulahayo, oo beertaadii baad marka iyadoo geedihii noocba nooc ay yihiin, qudaartiibaad iyo geedihii waaweyn noocba nooc ay yihiin, webigii baad kolba saa loogu leexleexinhayo, khudama ay kugu shaqaynayso, yaduufu calayhim wildaanu mukhalladuun. Waa waxaa nafteenu aad ugu jeceshahay, soo ma arag? Rag dad shaqaalihi ay kugu leexleexinhayaan, adiguna wax shaqa aadan qabanaynin. Waa in sawir lagu siiyo marka aad jannadii lagugu jeclaysiinhayo. Wa jannaatun tajrii baade min taxtiha alanhaaru. Hee kolkii baade wixii wanaagsanaa la isu sheegay, ha wanaagsanaada, wuxuu hadduu gadaal ka dhammaan hayo, cakuya cakunba haddana imana moogtahay maalin hadduu dhammaan haye. Markaasaa la yidhi khaalidiina fiiha, weliba weligood ay ku waarahayaan, ma ka gaboobaan, ma ka guuraan, ma ka dhintaan, ma ka dhammaadaan, isma bedelaan. Bal ee kolkii kuwana jannada la geliya ahlu jannihii, ahlu naarkiina naarta lagu dhammeeyo, wixii galada ah, yaa ahla aljanna, war ahlu janno waa lalahay, fayashra'ibuun cadigiisa caynka way soo hanqaltaagahayaan ayagoo ka yar cabsan baa la yidhi, war ka soo baxa arrimaha laydin dhahaa. Markaasaa hadda laleeyahay wayaa ahla annaar, war ahlu naarow, Fayashra'ibuun, ayaguna way soo yar hanqaltaagayaan, ayagoo isjeer leh, arbaa ka soo baxa, yarfaca, arbaa ka soo baxa laidin yidhaahda, laa ilaaha ilaa ant. Markaasaa la odhanayaa khuluudun falaa mawt. Qolo walayba waa waaritaan aan geeri ka dambaynin bas, khuluudun falaa mawt. Kuwani markaa haddee naar bay ku jiraan, aakharay joogaan, ma nafbixi karaana, ma ogtahay? Laa yamuutuuna fiiha walaa yaxyuuna, wey laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Haddii nabigu wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam, ruux naxdin iyo murug u nafbixi laha, way nafbixi laha, maba nafbaxayaane, aakharay joogaan, murug meesha u dambaysa. Haddii la odhan lahaa nabigu alayh isalaatu wasalaam, fiiri kuwaa naarta markaa ku jira, adduunka inta joogta oo qururaxa, maa cala alardi min alxasaa, arladoo dhan waxa qururuxa yarka arteen, haddii qururuxi la arkaba sana looga dhigo oo la yidhaahdo intaas kolkuu dhammaataad naarta ka soo bixi lahay, farax way farxi lahay. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inaa kunna min alظaalimiin. Waxaa adduunka qururaxa jooga yar yareed aragteen, halto keliya bacaadkiisa baad u fiirsatay. Qururax adduunka waxa jooga haddii min sana laga dhigo oo loo tiriyo oo la yidhaahdo marka deetana intaasoo qururax markay dhammaadaan baad naarta ka soo bixi lahaydeen, farax bay u kala dhici lahayd. Maxaa yeelay haddee so walaakin jacalaha Allahu lilabad, soo kama dar abad alaabidiin, ma wax ka daran baa jira kuwaasi? Marka wakaas kuwan haddee jannadii wakaas si ay marka nicmadii markii loo sheega, marka waxaa la wajanaat wa makfiratu wajannaatun tajri min taxtiha khaalidiina fiiha, way ku waarahayaan. Wa nicma ajru lcaamiliin, wa nicma waxaa nicmo lahaaday ajru lcaamiliin, kuwa caamiliin oo camal falay oo sifaadkan lasoo sheegi baad le ku camal falay, ajriga la siiyey baa nicmo la layidhi. Waa jannadaas baad lasoo sheegay. Jacalana Allahu min ahliha, Ilaahu mutaqiintaa naga yeel. Waxaan idinku soo gabagabaynhayaa aayadihii aan sheegayna waa kan. Cilmi la'aan inta badan nama haysa, ku dhaqan la'aan baa na haysa. Bal intan aayadahan ay sheegan keliya inaan ku dhaqmi karno. Waxaan idinku soo gabagabayn waa kii baadle Sayiduna Cali, isaga laftiisu taqwada baadle markaa uu ku waxayn haya meeshna ba ayaga laftooda hoosgeliyey. War taqwa maxay tahay? Alkhawfu min aljaliil, Allaha jaliilka oo laga cabsado ood iska warqabto. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim, weeye soo ma aragti? Alkhawfu min aljaliil walcamalu bitanziil, kitaabka Ilahi iyo sunnada nabiga oo lagu dhaqmo sala Allahu alayhi wasalam, waxyigii Ilahay uu noo soo dejiyo oo lagu oo ku dhaqmo. Ruux hadduuna ku dhaqmin, haddee mutaqi see ku noqon? Suuragal ma aha. Waalqanaacatu bilqaliil, wixii yar oo baadle Ilaahay uu siiyo. Laysa alghinaa bikahrati alcarad, waa kuu nabigu lahaa alayhi salaatu wasalaam, walaakina alghinaa ghina nafs, naftaada inuu Ilahay qani ka dhigo oo deeqtoonto. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Inay baadle markaas wixii Ilaahay ku siiyo inaad ku qanacdo, dad iyo dunyaba wax Alla ku siiyo qanaaco inuu Alla ku siiyo waa shay qaali. Ilan tawakul waa meesha ugu qaalisanayd, soo ma? Waa meesha ugu qaalisanayd, meesha ugu qaalisanayd. Hadda xadiidkii ilaan ma ogtahay, waxaan waan iska soo gaagaabsanay mar walbe oo inay qisastii waxa ila tagta aan kolbe ka yaabi. Hadda xadiidkii aan horey u qaadan jiray oo saxaynka oo macnaha 70,000 min ummati yadkhuluuna jannata bigayri xisaabin, maxay ahayd? Hum kuwa maxaa la yidhi? Tawakulkii baa meesha kaaga soo bix. Nimaan tawakul hayn ma qanci karo. Ahay waufawidu amriya ila Allahi ina Allaha basiirun bilcibaad. Ma Allah ku arsuqi waayi baad u malay? Ma Allah kugu filaan waayi baad u malay? Waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi araxiil, maalinta qiyaamada inaad diyaar garowdo ama daqiiqada kadib un bay noqon. Ilan ruuxu mar haddii naftu ka baxo qiyaamadiisa way dhacday, ogow. Adu qiyaamada meel fog ha u qaadanina, aakhare wax foga waada milatagda ha noqon. Laxdadaa hore naftu kaa baxdayba ama ahlu janna tahay ama ahlu naar baa tahay, adoo nool bayba malaa'ikatu lcadaabi ay imanba ama malaa'ikatu raxma imanba. Xadiidkaas waa xasan, xadiidka dheeraa. Ruux adoo jooga oo kaamil ah, ilaan kubaa kugu soo socday inuu xabad kugu dhufta rabo, Ilaan waraabaaba kugu soo socda inuu ku qabsado raba, wuxuuna laguma baxay, ilaan wadnahaba inuu kaa iska istaaga rabo, amahe waaba soo xanuunsanaysayba, soo rafanaysayba. Kolkuu waktigaagu soo dhow yahay, adoo kaamilay il arag bay malaa'ikatu raxma soo degi, ayada oo kafan waa janna cad oo jannadii ka soo qaaday ay wado, ama mehe malaa'ikatulcadaabi baa soo degi ayadoo musux gambe madow oo naarta ka soo qaaday wado. Adna isma ogida baad waa iska qosqosaysaaba laga yaabaa, ilan kubaa qori kuusoo wato mar dhow dhagkaasiin hayo, malaa'igtina wayba soo degtayba. Bal fiiri adigu, qiyaama naar iyo meel fog baad moodi, jannadiiyo baa aaykuna meel fog jiraan, ha u malaynin, isla waktigaa baa lagula taagan yahay. Walisticdaadu liyawmi raxiil. Dhag haddii lagaa siiyo, marka naftu mar hadday kaa baxdo, ama malaa'ikatu lcadaabi baa kula wareegi, ama malaa'ikatu raxma un baa kula wareegi, ama ahlu janna un baa tahay, ama ahlu naar baa tahay, intayba kaaga filan tahay. Marka qiyaamahaaga waaba dhacayba. Marka mal qiyaamaha fogeysanina, ha moodina. Muxuu nabigu alayh isalaatu wasalaam xadiidkii markuu Cabdullahi ibn Cabaas, Cabdullahi ibn Cumar la dardaarmayay, maxaa ka mid ahaa? Kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil wacudda nafsaka min ahli lqubuur. Soo mahayn riwaayinka barhkood? Fiiri, kun fi dunya kaannaka gariib, mid gariib oo magaalo aan weligii laga arag oo laga aqoonin oo afgarayna yimid oo aan hawo kaga jirin baadle inuu Ilaah caawa ku bari beri si aad uga dhaxba bismi illaahi mooyeen magaalo ka guryo ka dhiso oo degba aan ku jirin, saasoo kale adduunka ku ahow. Sida riwaayada kale, addunya qandaratun baadle facburuuha walaa tacmuruuha. Adduunyadu waa buundo ee baadle gudba una ha degina. Buundo miyaa la degaa? Bismi illahi raxmaan raxiim baad webiga ku kormariye, maadaa guryo ka dul dhisa isleba. Addunya saasay ahayd. Addunya marka kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil, nin jidgoyn hay. Masaafadii way igu dheer tahay, Allah waddadu dheeraa, kulula qoraxdu, war bal ina hiraab kaciyo, sida sidan loo goyn waddada hamoodi in la leeyahay aw caabiru sabiilin, waddo gudba musaa u goynaya, ujeeddadu ma aha. Nabigu xadiid kastaa laga wada calayhi salaatu wasalaam ee waddadii baadle markaas aad ku safraysay way dheer tahay, way kulushahay, soo maaha? Waa in saan macnaha masaafada aad u goyn lahayd ood u dhaafi lahayd habeen guure. Wastaciinuu baadle markaas bishay min aduljadi, bishay min aduljatadi, wixii buu marka ayuu isticmaalahaya. Waxaan idinka soo wadaa wacudda nafsaka fi ahli lqubuur ama min ahli lqubuur, naftaada ku tiri inaad ahlu qubuurka ka mid tahay. Ilaa saacadaad noqon, laxdadii la arkaba, laxdadii la arkaba, soo mumkin maa inaad naftu kaa baxdo. Mar hadday naftu kaa baxdana, ima ila aljannati wa ima ila annaar. Alxamdu lilah, hanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Allahuma ajcalna min almaqbuuliin wala tajcalna min almarduudiin. Allahuma ajcalna min ahli aljanna wala tajcalna min ahli annaar. Allahuma ajcalna maqbuuliin wala tajcalna marduudiin. Ya arxam araaximiin, arxamna walmuslimiin. Allahuma taqabal ducaana ya arxam araaximiin. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed